Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxaan shimbiraawaristi u dhiibay waraaqda haddii wadigayga qaday tiraahda weyde waayeeldado inaan waalanahay duniyeysido weligii dhinto waakii xadhkii widaaratan wetinaya waayeeldado inaan waalanahay duniyeysido weligii dhinto waakii xadhkii widaaratan wetinaya. Wadeeco maxaan ilaashay waraabi ka soo kaxeeyey sacweyda maxaan u dhaashay walwaalugu soo aruuray. Wadeeco maxaan ilaashay waraabi ka soo kaxeeyey sacweyda maxaan u dhaashay walwaalugu soo aruuray. Halkiisi ku soo waraabshay maxaan weli soo kaxeeyey. Halkiisi ku soo waraabshay maxaan weli soo kaxeeyey. Wadaadda maxaan u yidhay waloogay wankayga fiican. Waloogi
Kayga fiican.
Waxyaalkaygu talo naftayda maxaan ka waabshay. Waxyaalkaygu talo naftayda maxaan ka waabshay. Walaalkini maanu haystay muxuu
Waday fadhiistay.
Walaalkini maanu haystay muxuu wadoy fariistay. Qofaan wehelkay
Aan la wadaagay oo wiirsaday waxyeeladayda.
Qofaan wehelkayga
Mooday ka qayb galay weerarkayga.
Ruuxaan la wadaagay untu wiirsaday
Waxyeeladayda.
Waayeeldado inaan waalanahay duniyeysido
Weligay
waakii xadhkii weydaaratan wetay. Waayeeldado inaan waalanahay duniyeysido
Calaykum asalaam, waan kaa qaaday.
Waakii xadhkii weydaaratan wetaynaya. Maxaan wadaraha adduunka u soo jiri waayeeda warkeeda laydhamiyey maxaa waran layla doonay. Maxaan wadaraha adduunka u soo jiri waayeeda warkeeda la iidhamiyey maxaa waran layla doonay. Habeeniba liila waayey nasiibkaga waa bariisay. Habeeniba liila waayey nasiibkaga waa bariisay. Maxaa dadlay wareejay wadkayga la ii shirqoolay. Maxaa dadlay wareejay wadkayga la ii shirqoolay. Maxaan daarlay walaaqay wabiyay. Maxaan wabiyaalis jiray dhexdooda ka waab samaystay. Maxaan wabiyaalis jiray dhexdooda ka waab samaystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii sheer gareeya. Kolley beejkaygana wuu cusub yahay oo inta badanka kalaan ka soo galaa dadku yaqaanaa. Sii sheer gareeya.
Wallaahi beena wanaag anigoo sameeyey, maxay weli dambaysay? Maxaa wacad layla qaatay gumaystay? Wallaahi beena wanaag anigoo sameeyey, maxay weli dambaysay?
Iqbaal Jaamac yaa from Canada.
Waayeldadow inaan waalanahay dunida weegsido weligii dhinto waakii xarkii widaartaay weertayda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba. Waxaan halkan u soo galay arrin ay xukuumaddii Muuse soo celisay, arrintaas xukuumadda Muuse ay keentay ee ay dagaalka ka soo gashay oo ku saabsan saddexdii degmo ee biida laga dhigay. Waxaa xukuumadda Muuse Bixi soo istaadhay garyaqaankii qaranka oo Muuse la inaadeera ama la faamiliya. Waxaynu kaloo arkaynay xildhibaano kale oo beeshiisa ka soo jeeda oo maantadan ka hadlayay iyaguna oo le waa sharci darro, oo xildhibaanadii u kordhiyey dhaliilayey. Waa haba dhali weyda aleela ku waalatay, waa heego oon oggolayn cid kale inay ama dallacdo ama derajo hesho ama dhaqaale hesho Somaliland. Dhammaan waa ummad wada doonaysa in ay ummadda reer Somaliland u raafnaato, inay ummadda Somaliland ku baryoto, gacanta tuugsadaan oo ay gacanta hoos haystaan.
Xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada ayaa isku khilaafsan cidda sharci ahaan awood u leh qiimeynta iyo go'aanka gaadhista wax ka beddelka darajooyinka.
Taas markaa waxa weeyaan
Sharci ahaan ah la taliyaha arrimaha shuruucda iyo xeerarka ee xukuumadda Somaliland oo daba socday mooshin ay toddobaadkani ansixiyeen golaha wakiiladu, kaas oo sare loogu qaadayay darajooyinka degmooyinka Caynaba, Taleex iyo Balligubadle, ayaa sheegay in farqada saddexaad ee qodobka 100 iyo.
waxay xukuumaddu soo kicisay garyaqaankii guud ee qaranka ninka lagu sheegay oo dee Muuse lahayba waa meel dee isku dayrdhashay, ilaa garyaqaankii, ilaa guddoomiyihii maxkamadda sare, ilaa hanti dhowrkii, madaxweynihii. Dee waa meel cidgaaray u xidhantay. Dhammaan waxay arrintaasi ka dhacaysaa saddexdaa meelood ee degmada biil laga dhigay. Ayaa barhna dagaal wuxuu ku qaaday xildhibaanadii mucaaridka ahaa ee ansixiyey. Ayay leeyihin cod bay ku doonayaan. Waaba xildhibaano, muxuu cod ku dooni? Ay qaar leeyihin xisbi bay u doonayaan. Waxa weeyaan hadday xisbi u doonayaan, adigoo maad ansixisid inaadba Kulmiyaad ahayd oo adiga gacanta ka laabtay, waa adigan weli la dagaalamaya ee ilaa maanta ka soo horjeeda. Waxaa beesha Arab leeyahay, shalay Kulmiye waa ogeydeen saddexdaa meeloodba markii loo codaynayey koruqaadidooda b, Kulmiye dhammaan wuu ka wada codeeyey. Beesha Muuse Biixi way ka wada codaysa. Maantana mar labaad beeshii Muuse Biixi waxay ku dagaalamaysaa oo ay taagan tahay sharci maaha kordhintaasi. Ee hal qodob ayuu ninkaas yidhi, waxaa sharciya Gabiley kordhintii loo kordhiyey oo keliya ayaa nidaam saxa soo martay buu leeyahy. Ta iyagu ay wataa nidaam kasta oo maraysa.
Adeer, waxaanu u sheegaynaa garyaqaanka guud iyo Muuse Biixi, waxaan yar waa la walwalaaqday, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Adeer, waxaanu kuu sheegaynaa gobolka Hawd wuu halgamay, gobolka laftiisaa halgamay. Halka Gabiley faqashtu taallay ee ay 91-kii ka guurtay xoraysan kari weyday, gobolka Hawd waa halkii dalka lagu xoreeyey ee saldhigyadii SNM oo dhammi ahaa ee lagu aaminay. Markaa uma baahnaa Somaliland distoor loo eego. Gobolka Hawd waa halkii distoor kaba dhashay, waa halkii qaranka dhashay, taliska guud ahaa, xarintu SNM ahayd, idaacaddii SNM ahayd. 11 ilaa iyo maalintii SNM lagu dhawaaqay waxay ahayd deegaan Arab. Markii dalka lasoo galayna Laanqeyrtaa laga soo raray iyo Kaan Barwaaqo ayay kala ahaayeen, Balligubadlown baa loo soo raray. Meeshii intii halganka martigelisay ee naf iyo maalba xoolahoodu hadhiya habeenba ku baxayey. Annaga macalaa distoor baanaan aqoonba. Saacaddaa laga bilaabo macal distoor adeer naba qanciya beelaynunay. Gabiley waataan maalin walba u gurmanayeen ee ku soo dhimanayay. Bal waxaa igu sheekaynaysaane, maalin Gabiley ma dagaal ma ka dagaal gasho, maalin ma weerartay Muusow? Waa maya. Waxaan leeyahay haddaba cidna u daba fadhiisan mayno, walaa distoor walaa wax yaroo aad malmaluuqatay u daba fadhiisan mayno. Gobolka Hawd iyo reer gobolka Hawdna u daba fadhiisan maayaan. Ama garyaqaanina maalin adeerkaa soo dir ama kaa doonto soo dir, sankaa lagaga mudayo, waad ku qasbantay. Halkaasay ka cabtaa, dibna ugama noqonayso. Balligubadle B inay kor uga sii socoto ayaanu weliba deg deg laga sugaya golaha wakiilada, inay weliba ee noqotaa laga sugaya. Loomaba qiimaynayo, laguma qiimaynayo macal wax soo saar. Wax soo saar hadday noqotana cidibkan wax soo saar badnaa. Maalinta xeertu alufka la qaado eeg, waxaan ku tusi doonaa inay Gabiley ka wax soo saar badan doonto. Balligubadle xeertu aluf baa lagu curyaamiyey. Gaadhiga maanta Balligubadle maraya iyo gaadhiga Gabiley maraya cashuurtooda waxaa u dhaxaysa saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka Balligubadle dheerya gobolka Hawd mara. Waa curyaami sideed u taalla. Maalinta xeerkaa la qaado waxaan hubaa inaan gaadhi Etoobiyaan leeyahay Wajaale dembi marahayn, waayo Balligubadle waa dhuunta Etoobiya ku taalla. Halkay Wajaale 90 kilomitir Hargeysiya Wajaale isku jiraan, Hargeysa iyo Dhagax Buur oo Etoobiya bartankeeda ah ayaa 120. Halkay Jigjig 200 oo kilomitir u jirto Hargeysa, Dhagax Buur waxay u jirtaa 120 kilomitir oo bartamihii Etoobiya. Etoobiya dhammaan, Etoobiya o dhanna waxay mar walba taagan yihin waddadaasaanu marayna. Waxaa lagu cunoqabateeyey xeertu aluf, cashuur baa lagu saddex jeer lagu labalaabay. Gawaadhida Etoobiya iminka way martaa, laakiin saddex jeer bay ka cashuur badan tagtaa Wajaala martaa. Waa dulmiga lagu hayo deegaanka gobolka Hawd ayay ka mid tahay. Haddaba waxaan leeyahay ama garyaqaan noqo ama waxaa doonto noqo oo Gabiley shalay SNM may martigelin. Markay Hawd martigelisay SNM, markii Hawd ay halgamaysay Gabiley may halgamayn. Anaa kuu sheegaya, distoor yar oo reerkiinu soo malmaluuqdayna nama qanciyo, namana anfaco, mana yeeli doono. Carwa kaasa Muuse Biixi hadduu xiniye leeyahay ha soo celiyo. Cara wadahadalba haadkaasaa ka hadhay. Waar Arabuu toosoo wuu baraarugay. Muuse Biixiyow soo celi xeerka, ha saxiixina soo celi, hortaaday taallaaye, markaasaad garan. Haddaba waxaan leeyahay qareenow, candhuuftaada dib u liq. Gobolka Hawd eebuu kusii socdaa, waxaana lagu qiimaynayaa halgankii SNM ka soo qaatay ayaaba lagu qiimaynayaa. Haddii Gabiley lagu qiimeeyo jaadka ina Aftiinle iyo jaadka beelaha Somaliland ee mara ee xeertu alifka qasab loogu xidhay, qiimeyn ma noqonayso meel kooto loogu xidhay qasab cashuurta dalku inay marto. Haddii taa lagu qiimaynayo, tanna halgankiibaa lagu qiimaynaya. SNM oo dhan bay martigelisay, shir kastaba SNM way ku qabsanaysay. Dhaawaceedii baa yaalay xaruntii weyneed dhaawaca SNM, idaacaddii SNM baa taalay, taliskii guuda SNM baa deganaa, xaruntii SNM baa deganayd. Tanna taasaa lagu qiimaynayaa. Ma qiimayn kartid Intaas oo SNM oo gobolka Haw 3 sannadood oo halganku socday taallay, 7 shantii sanee ka horreeyeyna Laanqeyrta iyo Kaambarwaaqo taallay. Hantidii Arab iyo xoolihii Arabba waxay ku baxayeen SNM. Gabiley maalin may bixin. Taliska guud ee SNM maalin dibi ma u keenteen? Dibidaa dhaqantaane dibi ma u keenteen? Waa maya. Taasaa haddaba lagu qiimeynayaa gobolka Hawd. Sankaana kaaga dololo, ama qareen noqo ama Muuse Bixi noqo. Maanta waa laysku baranayaa arrinta ayada ah. Xildhibaanadaadii barannay, Muusow, baarlamaanka kugu jiray ee jidhaha codaynina, kuwii Kulmiyoo dhanna barannay, kuwii beeshaadana sii barannay. Seexii dambe adigaa leh, kaasna waa laysku baran. Maalintaa diiddaanoo hadal joogaa, maalintaas ayuu hadal joogaa. Haddaba waxaan leeyahay inanka qareenka ee boodboodaya warqadaha qoraya ee la gobolkaadu iyo Caynaba iyo Taleex, warya, dib u fadhiiso. Inankaaga ina maalow Gabiilay baad xoraysan lahayd haddii xiniya kugu yaallaan. Dib u fadhiiso baan adeer ku leenahay. Adeer, waxaan ku leeyahay meeshu qoys maaha sida la doona aa u dhigaysaan oo waxaa wadataanna aad sii daynaysaan, taa doontaanna aad dallacsiinaysaan. Waxaan leeyahay ina maal, dib u fadhiiso, Allay baday dib ugu noqo iyo Gabiila iyo meeshaad sheegaysa. Haddii distoorka Somaliland la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan yahay, halgankii SNM baa wax lagu qaybsan doonaa dalka sidii loogu soo halgamay ee loo kala xoraystay ayaa wax loogu qaybsan doonaa. Halkaasaanad ka bixi marka taa gaadho. Run baa iman doonta, xaqiiq baa iman doonta. Waxaan ku leeyahay maanta ma aha 10kii 15kii sano ee aqbaliyadda Kulmiye uu u xidhnaa golaha wakiiladu ee xeer kastaba ka ansixisanayseen ma aha. Xeer 12 waa la laali doonaa, xeer 14 waa la laali doonaa. Sidaa degmooyinkaa loo dalacsiiya u sii socon doontaa. Ku quuso. Weliba ta madaxweynahana ka sii qaado kuraasta, ka sii qaado wixii kaa yaalla madaxtooyada, sida cadceeddaasay u caddayana. Dhiilkii dulmigu wuu buuxsamay, dhiilkii dulmigu wuu buuxsamay, waana markuu daadanayey qaybtiisii horraysayna way daadatay. Sharci dejintii xildhibaano dhallinyaraa oo aqoon labaa yimid, kuwii kunkunka shashanta kun loo qaybin jiray ee la odhan jiray Gabiley ee ka dhiga way iska tegeen. Ama Gabiley gobolladii lala magacaabay la mid noqon doontaa oo bii bay ku soo noqon, ama gobolladiibaa ee tegi doona, lagaana abaashan maayo weliba Muusowtaa. Wiigga soo socda waxaa miiska saaran waa xeer 12. Kooto dambe iyo jaad dambe iyo shidaal dambe iyo ari dambe oo lagu cashuurayo kooto ugu xidhnaanaya Gabiiley, Kalabaydh iyo Berbera, xaaraam. Waxaas way soo xidhmaysaa. Waxaan ku tusi doonaa tareenlayaasha Itoobiya oo Balligubadle saas ku daba haya. Ilaahow maalinta xeerkaa la qaada, Ilaahow cimriga igu sin. Arabow, maalinta xeerkaa baarlamaanku ay qaadaan miiska u saarani, arabo waa inoo maalintaa. Beesha Arabna waxaan leeyahay isgarab taaga mucaaridkay dantiina ku jirta oo gobolka Haw dantiisa ku jirta oo danteennu maanta ku jirta. Isgarab taaga xildhibaanada mucaaridka siday gobolka Hawl ugu hiilinayaan, waa inaynu isku garab taagnaa. Waan kaa qaaday Cabdillaahi Abubakar. Runtaynu ka wada hadlaynaa, xaqiiqdaynu ku wada hadlaynaa. Nina gawracaaguu faashu sitaa, uu qareenu yahay, uu madaxweyne u yahay, uu xildhibaan u yahay. Weliba waa saluugayay kuwa Arab ee hambalyeynayey ee lahaa golaha wakiiladaanu hambalyeynayna. Golaha wakiiladu adeer iskuma jiro. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay.
Afka aad ku hambalyaynayso waa kaa qaaday Nageeye. Afka aad ku hambalyaynayso ragga abaalka kuu guday ku hambalye ee gobolkaa u dilacsiiyey. Xildhibaanada wakiiladaanu hambalyaynayna waa hadal jaban. Ma kii iga codeeyaad hambalyaynaysaa? Isba waa wakiilade. Maya, waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada mucaaridka ee codka aqbaliyadda ah ku meel mariyey inay gobolka Hawd bii noqoto. Ma hambalyaynayo kuwa Muuse la beesha iyo kuwa Kulmiye ee ka soo hor jeeday inay gobolka Hawd bii noqoto. Ninka yidhaahda waa inan gumeed ama waa nin baqaya, ninka yidhaahda golaha wakiiladaan hambalyaynayaa, nin xiniinla maaha Arabow, waa nin baqaya ama waa nin tuumbada ugu jirta meel oo heego kuway nagu karbaashaysa heege ka mida ama kuwa Muuse nagu karbaashaya waa qaar ka mida. Waxaan leeyahay geedkan fuulaba wuxuu ninkii wuxuu idhi, maxay ahayd, ii sheeg gabaygii ninkii walba geedkan fuulaba ninkii walba guntiisa ay goynayaan gacalkay moodaay dhoodaan. Waa xaqiiqiyan, waa run, waa dhab. Xildhibaanadu maanta way inoo kala hiiliyeen, qaarna Hawd way ka hiiliyeen, qaarna way u hiiliyeen. Markay sidaa yihiin iima sinna. Waar ma ninka Hawd ka codeeyey baan hambalyeyn dhahdaa, baa golaha wakiiladoo dhan baan hambalyeynaya? Xaasha, afkayga aniga ma ihi qof la leeyahay, ma ihi dadka la yeesho. Ina Gaaxnu guray baana oo Arab u soo talin jira ogeydeen, Gaaxnugna hadal cad lagu yaqaanay oo dowladdii si aad barasanka ka mudayey. Ma habranayo nin la leeyahay ma ihi. Iima sinna xildhibaanadu. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada mucaaridka ee gobolka Hawd bii gaadhsiiyey, codkooda ku meelmariyey anifoska ah. Kuwa ka codeeyeyna waxaan leeyahay allow godob ma qaadata, allow godob ma qaadata. Yaa ninka boqonta iga goynayey beerka ka ogsooni, ninka bukaankaygii gabayga ay sheega Xaaji Afqalooc buu haan malaynaya, ninka bukaankaygii walba sidaa ii baananayay inaan bogsadana beerka ka ogsooni, ninka boqonta i jarayey iyo ka inaan bogsado doonayayba beerka ka ogsooni. Markaa qolada Arabna waxaan leeyahay midhmidh baan arkayey jin dagaagayga hoosta ka ahoo yacni ishayn kari waaye oo odhan kari waayey mucaaridkii baanu hambalyaynaynaa. Markaasaa waxay ku astureen xildhibaanadii wakiiladaanu hambalyaynaynaa ee Balligubadle bii ka dhigay. Xaasha, xildhibaana kamay wada dhigina, mucaaridkaa Ilaahay kasagow ka dhigay. Haddaad u haysatay in xildhibaana ka wada dhigaan, kuwii Kulmiye way ka codeeyeen Hawd. Maantana waa kaa madaxweynihii qareenkiisii guud soo istaadho in adeerkii oo ina maala eele waxaad tidhaa Hawd waa sharci darro oo Caynaba waa sharci darro oo Taleex waa sharci darro. Oo haddaa taloom isagaa sharci meesha ku saaran. Adeer, dalku waa beelo. Haddaad taa noqoto reerna reer ma xukumo. Sharciga Subeer Awaliima hayo, guddoomiyaha maxkamadda sare ee distoorka iyo ka qareenka guud ee qaranka ka sheegta, adeer ima haysaan. Reeray noqon doontaa ee waa lagu kala dhaqaaqi. Hadday taa noqoto waa lagu kala dhaqaaqi, qalin laysku dagi maayo. Faaraxna wuxuu ihi xabaddii la joojiyo qalin baa laysku xagayaa, weli xaasidiintii ma dhigin xan iyo beentii. War qalin laysku dagi maayo, shaar dowladeed laysku dili maayo. Waxa iman nin walba aabbihii wuxuu dhalay waa la arki doonaa. Bal qareenka guud iyo Muuse isku tagoo isku able ablaysta oo dee soo celiya gobolka Hawd. Wakaas maalintaasaynu wada joogi. Waar laysbari maayo gobolka Hawd, cir bari maayo. Tan wuu soo halgamay naf iyo maalba. Maalin walba deegaankaagu ilaa Wajaale kuu xoreynaya Arab, ilaa Gabiiley buu kuu xoreynayey. Uu maalin walba Arab ku dhimanayey, garhka Yogolkuu ku dhimanayey, Dhaboolaq buu ku dhimanayey, Taysuu ku dhimanayo, Ijaaru ku dhimanayo, Magaalo Cad buu ku dhimanayo, Gaad buu ku dhimanayo, Gabiiley buu ku dhimanayo, Kalabaydh buu ku dhimanayo, Wajaaluu ku dhimanayay.
Yay ahaayeen dadkii intaa ku dhimanayaba? Maanay Arab ahayn. Arabma meel kalu ku dhintay oon dhulka Sacad Muuse ahayn. Kuwii haddaba Arab u dhimanayey, Arab maalin keliya dhul Garxajis leeyahay kumuu dhiman, dhul Habar Jecle leeyahayna kumuu dhiman. Sidaan filayo hadda, sidaan filayo, waa xilligii jabhaddii. Intaa aan idiin tiriyey oo deegaanka Sacad Muuse aba Arab uu ku dhimanayay. Sacad Muuse si gaaruu Arab ugu soo hiilinayay halgankii kaynu u hiilinaynay ee maalin walba taakulaynta Hawd looga rarayay ciidanka, wuu ka codeeyey gobolkii Hawd. Kuwii Garxajis iyo Habar Jeclaynaan dhulkooda ku soo dagaalaminina way u codeeyeen gobolkii Hawd. Waxaan xusuustay maalintii SNM oo bilaashidaal ah faqashtiinala kaashtay Balligubadle soo gashay 6dii galabnimo. Ciidankii soo galay 5tii, 4tii iyo barhkii habeennimo ee 9kii subaxnimo faqash ka kiciyey waxaan ciidan Garxajis iyo Arab isku jira, Koodbuur la odhan jiray. Waxaa ku dhintay nin Habar Jecloo la yidhaahdo Casi, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan filayaa ciddii garanaysaa garanaysa, ciddii Habar Jeclaa Yuroba nimankii ku haysan jiray, macmacaanihii weynaa la odhan jiray Shamsudiin iyo Cadnaan iyo nimankaasay walaalahaa, ina Maxamed Casaa la odhan jiraan malaynaya nimankaa, iyo saddex nin oo Garxajisa iyo saddex nin oo Arabaa ku dhintay. Waxaan sii xusuustaa markii Balligubadle faqashti sidaa looga tegay, waanu eryanaynay ilaa iyo Hargeysaanu isla soo gallay. Cali Maahir Cali Bursade, waxaan filayaa Gumburaha markaanu faqashta eryana, Gumburaha iyo meel la ydhaha ina Gacanjiid dhexdooda ayuu ku dhaawacmay isagii ninka Sheekh Dir walaalayna cagaha go-anay. Waa Cali Madheerta, ninka Ciidagale imika jooga Norway. Dhaawacu waxay ahaayeen 17 nin. Waxaa noogu badnaa dhaawaca ciidanka ee Koodbuur Garxaajis oo 11 ahaa Balligubadle ku dhintay. Annagoo faqashtii eryanayna oo Balligubadle isa dhaafno, Gumburaha isa dhaafno, Hargeysa iyo agteeda sii eryanayna. Markaa dagaalku Balligubadle ka socday, waxaan xusuustaa waxaa Balligubadle dul joogay oo ciidankii keliyahaa maalintaa shidaal haystay ahaa. Sancaani bilaa shidaal bay ahayd, saddexaad bilaa shidaal bay ahayd, may soo gurman kareen. Ciidan keliya shidaal haysto laydhaa Afraad oo Sacad Muuse, Balligubadle dusheeda meel 2 kilomitir u jirtay soo degeen. Markaa dagaalku socday 11 tignikaa bay wateen, been sheegi maayo, ma 9 tignikaa bay wateen. Annagoo isa sii eryanaynay cajalad soo saareen Balligubadle heesaa amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Weli waan sii xusuustaa Balligubadlew. Haddaba sidii maalintaa laydinku kala hiiliyey ayuunbaa maantana laydinku kala hiiliyey. Eraygaygaa qabsada gunta. Qof kasta oo reer Balligubadle oo joogay gawaadhidoodii mikrofoonku ku xidhnayd, dadkii oo soo noqday oo magaaladii oo gubanaysa ayaa shiiday. Maalintaa Garxaajisna way ku dhinteen Balligubadle, Habar Jeclana way ku dhimatay. Sidaa loogu kala hiiliyey, ragna ugu dhimanayeen, ragna kuugu heesayeen, ay kugu tiiqtiiqsanayeen, ayay maantana Balligubadle loogu hiiliyey markii loo kala codaynayey inay gobolku biyu gudbo. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Doorashadii Cabdiraxmaan Tuurna sidaasaa loogu kala hiiliyey oo Xasan Ciise Garxaajis oo dhamme u doortay, halkaa Habar Awal ka leexatay, Habar Jecliya Garxaajis baaha nimankii u codeeyey. Dib u raaca dhalinyarada taariikhda, cidda idin hiilisa dib u raaca. Anuu waxbaan idiin sheegaya, Habar Awal maalin iima hiilin, car ha sheegaan maalinta ay hiiliyeen. Maalintaa Balligubadle ugu dhaweydo, maalintaana hees baabay noo saareen. Waa nimankaynu ilaa iyo Wajaale tuulo kastay leeyihinba ku dagaalamayni. Haddaba hiilku sidaasaa loo kala yahay. Carabow, anuu run baan idiin sheegaya, xaqiiq baan idiin sheegaya. Wallaahi cadiim inaanay beenna iga ahayna, tabtaasay ahayd. Oday kasta iyo nin kasta oo maalintaa Balligubadle joogay weydiiya. Maantana golihii wakiilada u arkaysa 13kii Musalla beeshaaba way iga codeeyeen, 17 Garxajisa iyo 12 Habar Jeclayna way i codeeyeen, iyo afar nin oo kale oo ninkaa Torjecliyo, ninkaa Gabooye, ninkaa Ciisiya ku jiraan. Bal ka warrama, Sidaasaanay haddaba loogu sinin gobolka Hawd. Ku darso oo saddexdii gaadhee jaadka ahaa ee soo marayayba beesha Garxajis baa lahayd Hawd. Anuu xaqiiqda kama leexdo. Shidaalkii soo marayey ee laga joojiyeyna ina Afdiilaan lahaa. Nimanka gobolka Hawd camiraya shidaalka soo marayeyna iyo jaadkaba Garxajis bay ahaayeen. Ninka joojiyeyna Sacad Cali Shire Habar Awal ahaa. Baasha war anuu isma dhinac taago, waan ogahay ninka wanaagii galay iyo ninkaanii gelin. Maalintii Balligubadle faqash gashay 1990-kii, raggii ku dhintay Balligubadle ee ku dagaalamayeyna Garxajis bay ahaayeen. Raggii heesta ii saaray yidhi ama dhamay qadhaadhka waana dhamsaano Sacad Muuse ahaayeen. Maragna waxaa iga reer Balligubadle oo dhan. Waxaa ku dhintay saddex nin oo Garxajisa iyo nin Habar Jeclaa iyo saddex nin oo Araba, afar nin oo Araba, sideeddaa nin baa ku dhintay. 17 nin baa ku dhaawacmo, 11 Garxajisiin, toddobana Arabtay. Balligubadle maalintaa. Maalintaana Garxajis way u hiiliyeen. Habar Awaloo agtayda deganaydna Balligubadle dusheedu ciidankoodu joognaa, xabadiima ridin, weliba hees bay ii saareen. Markaasaa Balligubadle lagu dhex shiiday gaadhigii Sacad Muuse heesta saare ama dhamay qadhaadhka waa inaad dhamsaa, Balligubadlaa lagu dhex shiiday. Marag iyo markhaati bay leedahay. Maantana markii codaynta la gaadhay gobolka Hawd, 13-kii Musalla beeshaaba way iga codeeyeen. Waa maxay godobtaan u geystay? Garxajis iyo Habar Jeclaba way ii codeeyeen. Saddexda qolobo walaaladayba hayeen. Waa maxay godobtu Arab u geystay? Dagaalkii way igaga baxeen, tii codaynta way igaga baxeen. Ka soo gudub, maantaa timid. Maantana waxay taagan yihiin Balligubadla sharci maaha, Gabiiley unbaa sharciga kordhintiisii. Qareen garyaqaankii guud ee oo ah nin Habar Awala ayaa baraha bulshada saa ula taagan oo lees qalad baa loogu kordhiyey. Arabow, haddaba caqligii caqli yeesha. Garxajisna walaalaynu nahay, Habar Jeclana walaalaynu, Habar Awalna walaalaynu nahay. Ninna isagoon baa inuu ila col yahay i tusa, ninna isagoon baa inuu walaali yahay i tusa. Baash waa sidaa. Anigu nina lama coloobin. Kaabar Awalle isagaa iga coloeyey, colaaday tusay. Ka Garxajisiya kaabar Jeclana iyagaa walaalnimay tusay. Kale ma suugi maayo nina libintiisa, nina libintiisa kale ma suugi maayo. Halkaa yarkaan adeerka waana halkaa iga soo qoraansado. Haye haye haye, Samatarna halkaa iga soo qoraansade. Nina libintiisa kalema suugayo. Sii sheergareeya. Arabna waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, ka mudaharaada xukuumadda iyo qareenka guud ee idinleh waa sharci darro. Waa inaad kala hor timaadaan veto power oo ka kacdaan oo ka mudaharaadaan. Nacalaa shaydaan. Reer Balligubadle waxaan leeyahay ka mudaharaada. Maayar ha dhegaysanina waa Kulmiye, Badhasaab ha dhegaysanina waa Kulmiye. Shacbigu waa inay ka mudaharaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.